Fadhiya gudoomiye ku-xigeenka xafiiska Somalia Business ee dalka Jabuuti ama xafiiska ganacsatada Soomaalida ee dalka magaalada Jabuuti, caasimadda Jabuuti ee dalka Jabuuti, Cabdirashiid Haybe oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Soomaalida ama reer Somalilandba. Cabdirashiid, soo dhowow. Wuxuu Cabdirashiid ka hadli doonaa musiibadii ka dhacday 4 habeen ka hor magaalada Hargeysa ee dhaqaalihii ugu badnaa ee reer Somaliland ku baaba'ay.
Waxyaalaha karaamada iyo qiimaha leh waxaa ka mid ah qofka bini aadamka ee masiibada ku sabra ee innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun yidhaahda, Ilahay wax ka khayr badan buu ugu bedelaa. Waa shay la hubo. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa ina wixii ku dhacay qof walba in wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo biidni Illahi tacaala. Taasi waa tacsi. Waxaa kale oo iyadana muhiimadeeda leh dadkii dhibaatadu gaadhay iyaga laftoodu inay sabir qaataan oo wixii ku dhacay inay ka sabraan si sharaf leh, Ilaahay dartii ah, mataqaana aanay cidna dhaliilin, cidna eedaynin, cidna farta ku fiiqin, inay si rasmiya sabir dhaba qaataan. Sabirkuna wuxuu qiimo ku yeeshaa oo ilaa agtiisa sharaf iyo karaamo kaga leeyahay marka qofku sabir dhaba qaato ee aanu sabir taagwaa qaadanin. Hadduu wuxuu sabir taagwaa ka noqdo oo marka hore uu muraaro dilaaco, wuxuu doono ku hadlo, ciduu doono aflagaadeeyo, meel walba ay kala dhacdo, marka dambe yidhahdo haatan waan sabri, karaamo iyo sharaf ma leh. Waxay qiimuhu ku jiraa, anigu ilaa hadda weli maan arag hal qof oo dhibaatadaas Ilaahay dartii ugu sabray mooyaane, qof qura oo ay ka sayid calaysay anigu weli indhahaygumay qaban. Ilaahay baanaan ugu mahadnaqayaa, dadkana waxaan ugu mahad celinayaa inay markay masiibadu dhacdo in Ilaahay la xusuusto biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aadna way ku mahadsan yihiin. Annaguna ducaa unbaa maanta nala gudban iyo cid kasta oo maanta wax tari karta hawshaa in mataqaanaa gacmo furan lagu soo wada dhoweeyo, in laysugu wada yimaado. Intaasaan Ilaahayna subxana watacaala ka rajeynaya, ummaddana ka rajeynaya biidni illah.
Dadyow baa jiray deeqaha waqtigan dadka loo soo ururinayay siyaasadaynaya oo le Soomaaliya oo kale annaga lacag uma baahnin ama lacag hore ay noo hayeen bay ahayd arrimaha ayada.
Wallaahi inaadeer, runtii masiibaa dhacday. Waxay karaamo iyo sharaf ku leedahay masiibada in loo daayo xadka ay joogto iyo inta ay leeg tahay in lagu daayaa qiimo badan. Waxaan ku talin lahaa, arrimuhu waa laba. Dowladuhu waxay isku caawinayaan ama ay ummaddaas iyadoo magaca dowladda lasoo maraya lagu caawinayo, anigu waxaan ku talin lahaa taa dowladdu go'aankeeda iyo masiirkeeda ha ka qaadato ummadda maslaxaddeeda iyadoo eegeysa. Weliba mar wax walba waa inay ku binayso maslaxadda ummadda iyo dadkii mas-uulka ka tahay, maaha inay siyaasad ku eegto. Taasi waa qadiyadda dowladaha. Qadiyadda shicibka iyo hay-adaha, labadaa waxay karaamo iyo sharaf ku leedahay in laga ilaaliyo wax la yidhaha siyaasadda. Labadaa waa in siyaasadda laga ilaaliya. Waa inay noqdaan labadaasi meesha xataa gacanta wax lagu ridaya ee wax loo dhiibayaa inay noqoto gacan aamina oo dhexdhexaada oo siyaasadda ka madax bannaan oo mataqaanaa dadkii dhibaatada dowladdu iyo laysla gartay ee la magacaabay guddi dhexdhexaada oo aan mataqaanaa xisbi loo tirin oo aan xukuumad loo tirin oo aan cidna lagu dhaliilin baa wanaagsan in loo magacaabo. Waa siday karaamada iyo sharafta ku leedahay. Waxyaalaha dhexdhexaadka ahi mar walba waa waxyaalaha hadalka iyo maranku ka iman karo. Waxa dowladaha ka yimaada iyo waxa dadka shicibka ka yimaada waa kala laba. Waxa shicibka ka yimaadaa mar walba way cad yihiin, waa la ogaanayaa, hadal baa ka daba imanaya, wixii halkii ma la mariyey, lama marinin, dood bay gelaysaa. Laakiin waxa dowladaha dowladunbaa og, dowladuhu waxay isu dhiibaan dowladunbaa og. Marka waxaan ku talin lahaa hay-adaha iyo shicibka iyo gaar ahaan ganacsatada meel kastoy joogaan, ganacsatada Nairobi iyo ganacsatada Dubay iyo ganacsatada Muqdisho iyo ganacsatada Jabuuti, waxaan ku talin lahaa inay si gaara isu abaabulaan oo iyagoo magacooda sita ay ku yimaadaan, u yimaadaan oo guddida dhexdhexaadka ah ee loogu talagalay ee la magacaabay ay markaa soo qaabilaan. Qolo walbana wixii ay keeneen hadhowto mahadcelin iyo la isugu daro iyo xisaab celinba, waxoodii inay meel wanaagsan u mareen, si mar walba waxa ay ugu muuqdaan si nidaam dhexdhexaada oo transparent ah oo 100% aan wax mugdiya ku jirin ayaan ku talinayaa. Wixii dowladaha ana waxaan ku talin lahaa dowladdu guddi gaara oo muhiima oo iyada lafteedu sidaas oo kale uga dhigta waadix oo wiig walba, maalin walba wixii soo galana sheega, maalin walba wixii ka baxana sheega, in la diyaariyo. Xuquuqda bini aadamku leeyahayna sida ay ku nadiifowdaa waa sidaa. Qofku wuxuu ku nadiifoobayaa inuu yidhaahdo $100 baa lii dhiibay, meel heblaayaan dhigay.
Halkaasaan geliyey, halkii loogu talagalay bay martay, oy caddaato, ayay sharaf iyo qiimo ku yeelanaysaa. Dowladdana intaasaan kula talinayaa, ganacsatadana waxaan kula talinayaa idinkuna inaad ka madax bannaanaataan axsaab iyo nidaamada dee khilaafka caadiga ah ee dabiicigii ka dhexeeyo maaha in lagu kala dhex milo. Ganacsatada caadiga ah ee dhibaatadu gaadhina waxaan kula talin lahaa laba shayba inay ka fogaadaan: qabyaalad inay ka fogaadaan, inay ka fogaadaan axsaab wax la yidhahdo iyo xisbiyo iyo arrimaha siyaasadda inay ka fogaadaan. Dhibaataa dhacday, dhibaatada in lagu ekaadaa wanaagsan. Wixii intaa ka soo hadhaa waa wax wax duminaya emaa wax wax dhisaya. Haddana waxa loo fadhiya la doonaya waa dhisme. Marka dhismaha ninkii ka qayb qaadanaya afkiisa ha kontaroolo, maskaxdiisa ha kontaroolo, ma taqaannaa iimaankiisa ha kontaroolo. Intaba qiime iyo sharaf bay u tahay hadduu kontarool wanaagsan saaro oo uu ka ilaaliyo inuu cid tuhmo, inuu cid farta ku fiiqo, inuu cid wax ka sheego, inuu cid ma taqaannaa qabiil ku riixo. Arrimahaasoo dhan beri ha laga noqdo.
Ganacsato waaweyn baa tihiin, maxaa idinku arrinkaa idinka yaal?
Wallaahi niyahow, horta ragga xafiiskan ka tirsan Somalia Business Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo kililka shanaadba way ka tirsan yihiin. Rag badan oo cid walba leba xafiiskaa ka tirsan oo Somali Business ka mid ah. De horta dadkan imikaba anigu aan guubaabinayaan leeyahay, waxaan idinka codsanayaa ka soo qayb gala oo meesha ha la yimaado. Waa dadkii xafiis ka tirsanaa uun individual horta inay u yimaadaan. Xafiisku xafiis maaha business faraa kula jira, baayac mushtar ma sameeyo, hanti gaara oo gooniya ma haysto. Wixii uu tabarucaad ka qayb qaataa waa wax kooban, laakiin isagu waa xafiis dee dadkaasunbuu abaabuli karaa. Waajibkana saaran waxa weeyaan annagu inaan Muqdisho la hadalno, Nairobi la hadalno, Dubay la hadalno, meel walba la xidhiidhno, aanu nahno soo caawiya walaalihiin. Taana waanu ku guda jirnaa, kana fadhiisan mayno, saacad walbana waanu joogaynaa, guddidana waanu kulmayn doonaa insha Allahu tacaala.
Haye, ugu dambeyn ganacsatada tahay, waad qiimeyn kartaa dhaqaalaha intuu inkastoo 2 bilyan lagu qiimeeyey, waqti intee baa laga soo kaban karaa? Baad sawir marka arrinta.
Wallaahi Caliyo, waxaan is leeyahay ammaanun bay u baahantay. Wax yar haddii la helo, intaa yar oo qalbigu nadiif wada yahay oo laysku kalsoon yahay, way buuxin kartaa 2 bilyan iyo 3 bilyanba. Haddii wax badan la helana, intaasoo lagu wada kalsoon yahay wayba qeyb bay gelaysaa, si wanaagsanna dadka way u gaadhi. Inta yarna in lagu sabruun bay rabtaa, inta badanna in lagu sabruun bay rabtaa. Ilaahay waxba lama ogin, waxa iman doonana allunbaa og. Markii hore Ilaahay way calaa xabad xabad bay ugu xisaabsanayd, wixii uu Ilaahay duminayey way u tirsanayd, waxa uu keenayana Ilahay way u tirsan tahay. Laakiin in uun aan dembi laga qaadan oo dadka mas'uuliyadda iyo ammaanada gacantooda ay soo gashaan waa inaanay dembi ka kasbanin. Ilaahay wax waliba way u qorshaysan yihiin. Marka aniga waxay la tahay hantida meesha ku luntay ama ku baaba'day maha hanti yar, hanti aada u badan weeye, hanti culus weeye. Waayo waxaad ku garanaysaa waxay isugu jirtaa mood iyo nool. Markaan leeyahay mood iyo nool, mood bay u badan tahay. Nool ugama jeedo, waxaan u jeedaa cash iyo mood. Waxaa mood noqonaya dharkii, raashinkii, alaabooyinkii, no electronigii, wax alaali waxaa soo yaalay iyagoo cash lacag ah bay haddana mood ahaayeen. Nool baa jiray, waa cashkii. Cash baa jiray dee imika aad arkayso hadda la soo qufayo, wax isku dhalaal, dahab baad arkaysaa isku dhalaalay. Marka waa khasaare ballaadhan weeye. Laguma cabirka imika ay qaadatay qoladaa wax qiimaysay, waxaan u malaynayaa dee waa average un, waxay is yidhaahdeen way ugu dhowdahay un weeye. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay wixii meeshaa ku bax ku lumay iyo wax ka badanba Ilaahay inuu inoogu soo bedelo biidni Illahi tacaala.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.